Xildhibaan Cabdicasiis Diiriye Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka ee dalka Sweden, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha bulshada, ayaa waxa uu maanta deeq muraayada ah soo gaarsiiyey ururka SAYS. Deeqdaasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ee ku nool gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horeyn ka mahad celiyey madaxda ururka SAYS, waxayna sheegeen.
Waxaan halkan kaga guddoomaynaa xildhibaan Cabdicasiis muraayadahani oo loogu talagalay si tabarucaada in loo siiyo dadka reer Boorama oo ka yimiday Lion Clubs. Waanu mahad celinaynaa Lion Clubs iyo Cabdicasiis. Waxaan ka rajaynaynaa wada shaqayn dambe oo fara badan inaan yeelan doono. SAYS ahaan annagu waan soo dhaweyneynaa Lion Clubs, waana shaqadayadii in wixii na soo gaadha, amba ha yaraada amba ha weynaade, aan bulshada sidii loogu talagalay u gaadhsiino. Waxaan kusoo dhaweyneynaa kelmad mahadnaqa xildhibaan Cabdicasiis oo runtii ah gacmaha iyo lugaha aan ku duulle ee SAYS, oo wixii uu helaba inuu soo gaadhsiiye ay tahay isagana bulshadiisa. Lion Clubs waxaan u caddaynaynaa inaan ka guddoonnay alaabta kuna wareejinay Adal University oo qaybtii indhaha ah, si tabarucaadana lagu siin doono.
Bismillaah, Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey maanta inaan magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Sow, aan ku wareejiyo muraayado indho oo aan ka soo qaaday hay-adda caalamiga ee Lions Club Hyltebruk, taas oo aan ugu talagalnay inay noqoto bilow fiican. Ma badna muraayaduhu, baahiduna ka badan tahay waan ognahay, laakiin waa bilow fiican inay bilow fiican noqoto. Hay-addan waa hay-ad caalamiya, waxay samaysaa ceelal bay qodaa, medical supply ama qalabka caafimaadka bay ku deeqdaa. Sidoo kale waxay samaysaa agoomaha iyo dadka danyarta waxbarashada ay aada uga caawisaa. Gobolkeena waa markii ugu horreysay. Si ay u noqoto bilow fiican, waxaan ugu talagalay inaan kasoo qaado kuwan, report fiican aan u geyno. Nuur Aadan Shirdoon oo SAYS ah, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaabka fiican ee uu nooga qaabilay qalabkan aan hadda ku wareejinayo muraayadaha indhaha ah. Sidoo kale waxaan ka rajeynayaa Adal University oo leh department indhaha ah in ay iyakuna ay ku wareejiyaan ama ay intay muraayadihii iyo cabirkii dadka ugu baahi badan ee aan awoodin inay la baxaan muraayado ay iyakuna ugu deeqaan siiyaan si tabarucaad ah.